Mar kale ardayay soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Zoomkan caawa waxaynu u ballansanayn xiisaddii ahayd madasha Easy Wayland Academy, ama xiisaddaynu odhan jirnay shidaalka, ee aynu ku wareysan jirnay mid ka mid ah ardayda levelka u dambeeya, levelka sideed gaadhay, si ardayda bal khibrad fiican ay uga helaan ardaygaasi waddadii uu maray iyo haddii jiraan caqabado uu la kulmay iyo talooyinka ardada uu siinayo. Xiisadeenna maanta waxaa ku macsuuman, ama caawa waxaa ku macsuuman, Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo dabcan aan ku ogaa Finland. Shaashadda aan ku arko soo dhoweynta Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhow. Shaashaddu ha isqabsato insha Allah. Dhinaca kale su'aalo badan baynu weydiin doonaa haddii lahayd ma Cabdiraxmaan waraysigeena. Haddii aad marka su'aal gaara qabtidna, insha Allah qaybta chatka ayaad kusoo qori doontaa. Waa mahadsantihin soo dhoweyntiina. Cabdiraxmaan Maxamed, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay, waa dhowahay, macalin injineer Maxamed Jaamac Sahel. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Waxaan deganahay dalka Finland. Waxaan kamid ahaa team weynaha Eastway Learn Academy. Marka waan dhowahay.
Cabdiraxmaan oo haddeer adiga imsaday kuu tahay? Qorraxdii ma dhacday mise weliba kuusoo jeedaa?
Maya, annaga qorraxda dusha inay taaganta, ma dhow, ma dhow. Ma dhow.
Waayahay, ardayda u badan Africa ay joogaan, waxaan filaya iyaga waa habeen bay hadda u tahay, sideedii fiidnimay u tahay. Waayahay Cabdiraxmaanow, waa ku mahadsan tahay horta inaad xiisaddan ka soo qayb gashid, diyaarna aad u tahay in maanta aad waddooyinkii aad soo martay iyo aad ardayda la wadaagtid taariikhdaada. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Su-aasha horeysa waxaa, Cabdiraxmaan, goorma ayaad kusoo biirtay Easy Way Learn Academy ama Sahal Software?
Waxaan kusoo biiray 24-ta bishii labaad 2000-ki.
2000kii, labadii baad kusoo
2000. 2020-kii.
2000. Waxaad inoo celisay xaggee? 20 sanaad inoo celisay.
2020-ga. Aniga iyo coronaha isla, coronaha iyo aniga isla kows. Waan xusuustaa Nairobi aan joogay. Marka nin Chinese oo corona qabaa yimid la yiri. Marka iyadoo magaalada saas laga sheegaa corona iyo markan Easyway kusoo biiray. Easyway markaas ma ahayn IML markaas, xilligaas ayaa marka 24-ta bishii labaad 2022-dii.
Si fiican, si fiican, si fiican. Xasuus gaar aad ka xusutaaba ninka Chinese adu miyaad aragtay mise waa la sheegay uun?
Maya, magaalada laga sheegay, laakiin beryahaas adigu beryahaas nin baa la qabtay oo coronihii wada oo China ka yimid, saas baa lalahay. Marka waan xusuustaa maalinta aan kusoo biiray iyo meeshii aan kula biiray, wax dhan waan xusuustaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ka warantaa markii ugu horreysay qaabkee kugu soo gaadhay informationka, yaa ku siiyey haddaad xusutid?
Informationka waxaa i siiyey nin aan saaxiib nahay, marna walaalanahay, oo nin mutacalim oo dhalinyaro ah, oo ninka la yiraahdo isheeg xagga waxbarashada aad ugu fiicnay ayaa igu warniyo waa tii aad online wax ka barbaran jirtay. Marka waxaan hayaa sheegay cilmi la yiraahdo forex oo laga baranayo internetka. Marka arrintaas anaa hadda bilaabay, marka inaad gashaan rabaa. Marka ninka waan qiinay, wax shaki igama gelin bacdama nin aan aqaano uu ahay oo mutacalim oo diyaarsano, wuxuu soo sheegay wax sax ay yihiin. Marka forex, marka beryahaas markaas maru dhow waxaa lalahay dad baa forex lagu dhacay iyo forex. Ninkaas walaalkay, marna saaxiib aan ahaa, ninkaas informationka soo siiyey.
Waayahay, markii lagu yiri dad baa forex lagu dhacay aad maqashay iyo waa tiri waa baranayaa, say hawshaas isugu kaa qabatay?
Wallaahi waa horta wax walbaba waxaa waaye haddaadan geesnimo samayn oodan kabar doonin, waxaa waaye weligaa meeshaada joogay. Wax kastaba horta marka aadba kusoo jabtay waa laga war doonaa, ma garat?
Si fiican, sax.
Marka bacdama ninka isoo sheegana nin macquul oo ahay, maba ka lolooyanba. Weliba markaas weliba IML ay ahayd, iisoo way dambaysay. IML ayaan ka bilaabay. Marka lacagta feega iyo xataa monthly paymentiga iyo wax dhan qaali ahayd, ilaa 400 iyo something ayaan ka bilaabay, waan xusuustaaba.
Si fiican, sax, xilligaas haa, waa runtaa, si fiican. Waayahay, marka aad nagu soo birtay sanadii 2020-ka ayay ahayd. Waayahay, goorma ayay kuu suuro gashay inaad qolka hadda aad ku nasatid ee level 8 la yidhaahdo ee bustuhu seekaa yaallo? Goormaa tagtay? Imise kugu qaateen halkaa tagtid? Ma xasuutaa?
Waan xusuustaa, waan xusuustaa. Niyahu rumaa fiican. Horta aniga degdeg iguma jirin, waxa inaan si sax u barta ayaan rabay. Inaan level 8 tago qorshaydu ma ahayn. Mar walba waxaan xoogga saaray horta markaad meesha tegay wax sax inaad meesha la tagto ayaa wanaagsan. Marka waxay igu qaadatay sanad iyo 9 bilood.
Inaad level 8 tagtid.
Level 8 inaan bustaha dhigto sanadii 9 bilood ay ku qaadatay.
Maasha Allah, usoo qora samirkaa uu bixiyey iyo dadaalka uu bixiyey ee uu sanad iyo dheeraad u adkaysanayey. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Waaya, waa go'aan baad lahayd, go'aan baad qofka hadduu go'aan kusoo galo saas weeyaan. Maxaa marka caqabadaha ood la kulanto oo ardayda caawa ku daawanaysa ama laga yaaba inaad dib kaa daawadaan ay kaa faa'iidayaan oo aad la kulanto odhan karto waxaasaan la kulmaya, iska ilaaliya?
Horta markii runta laga hadlaa, xaqiiqda marka laga hadlaa, horta forex waa ma sahlana. Si fudud macnaha isheeg cilmigaas laguma barto, laakiin waxyaabaha ku fiican waxaa kamid a mar haddii aad usoo jabtood barato ee wax hanti loosku hubo ayuu noqonayaa. Laakiin waxyaabaha caqabadaha aan la soo kulmo waxaa kamid a mar walba ood istirawaad guuleysan rabtaa, buur baa ka hor imaanaysa. Istiraatiijiyadda marka istirawaad ku guuleysta haddana waa isbedelaysaa adugu. Marka uun qofki laakiin niyad leh oo sabar leh oo waxaa niyad u hayaa, marnaba wuuba ku jabka iyo dhibka wuuba kusii raaxaysanayaaba. Marka jabka cilmi lagu sheegaaba jabka uu ka yimaadaaba. Marka anigu markasta jabka iyo khasaaraha waaba ku farxi jiray, beer aan ku farxaan gaaraba oon maanta khasaara maba arkinba, cilmigaa kaa maqan weli. Oo marka qofku inuu niyad leeyahay, uu target horta uu macnaha meel uu beegsa inuu leeyahay qofka.
Si fiican, sax.
Ha, marka aniga caqabadu marnaba ima niyad jibin, haba yaraatee wax walwala kama qaadin. Mar kasta waxaan qorshaydu ahay inaan baashan kasal gaaro, cilmigan si sax u barto, shaqadii kalena waan iska wata.
Levelada waxbarasho ee aad maraysa, toddoba level ee hore, levelkeebaa kugu ama aad ku daahday ama kugu adkaa inaad dhaaftid?
Levelka iigu daray wuxuu ahay level 7.
Level 7 inaad dhaaftid, waa gartay.
Waxaan xusuustaa level 6 ayaan bilson ayaan ka gudbo, waan xusuustaa. Weliba macallimiinta ayaan codsi u dirsay, waxaan ku rahaa afur baa iisoo dhowe, saacad kadib aan afurayna, aniga hala horumariyo. Markaas imtixaanka shan shan raxan raxana loo geli jira, shan shan lix lix hal mar imtixaanka geli jirtay. Qofki marka baasana wuu baasay, qofkii ku dhacana wuu meesha wuu ku laabanaya. Marka waan xusuustaa macallin Faysal Cali ayr ardaygaas la horumariyo, afuraa usoo dhow. Marka soonkii aan ka gudba level 6, soonkiisi kale ayaan ka gudba level 7. Sanad ayagu qaatay, kaas ayagu daray.
Zone to zone. Xilliga level 6 aad ka gudbaysa, waxaan filaya waa xilligii ardada Zoomka lagu kala saari jiray, Zoomka lagu qiimeyn jiray.
Markaas imtixaankaba waxaa qaadi jirta arday 100 qof gula wada arday ah. Marka waxaan xusuustaa xataa level 5 laba mar baa la celshay, maya, hal mar baa la celshay level 5. Halkii mar waxaa i qabsaday xataa ninka ardaya ay qabsaday, uri ardaygaas macnaha isheeg la celshay ninkaas maalinta dib la igu celshay. Arday caadi ay qabsaday, marka dib baa la celshay. Waxaan ka tegey saddex trade ayaan ka tegey, stop loss iyo waxaan ka tegey sheegay TP. Marka ardayaaba waxaan xusuustaa ardaygaas ayaa u sababahay inaan dib aan u laabto.
Qaybta chaatku kugu qabsada, kugu tufa.
Qaybta chaatku ninkaas laysu celsho maalin hebel waa in lay baaraa, diba laygu soo celsho.
Waa gartay. Level sixkaagii ma real account baad ku gudbaysay?
Level sixkaydii nasiib wanaag waxaan ahay ardaygii ugu dambeeyey oo demo ku gudbaan ahay, ninka ugu dambeeyey, qof ma iga dambeynba, ninka ugu dambeeyaan ahay jaaniskaas ka faa'iidaystay.
Level sixka ha waa bilowga hore, laakiin level 7 baa lagu real baad ku gudbaysaa.
Level 6 real ku gudbaysaa la yiri, sheekadii waa lasaga daba tegey.
Waa gartay. Marka demoadii haddaad ku soo baastay, maxaa realkii ku qabsaday? Gacantu hadday ku fadhiday, maxaa dareentay markaad sevenka gudbi kari weyday? Maxaa kugu darnaa? Ma emotionkaad control kari weyday, dareenkaaga?
Maya, horta aniga horta markaa runta aan ka hadlo, haddii meesha inaan ka gudbo un keliya qorshaydu ahay, waan ka gudbi karay marka xaqiiqda aan kaaga hadlo. Laakiin waxaanba diidayaba mar walbaba anoo wax yar oo qalad igu jiraan amba wax yar oo macnaha sheeg khasaara ka baqa, 100% anigoo macnaha sheeg aan subin inaan level 8 tagaan ba diidayaba. Mar kastaba waan soo laaban jiray 100%. Markii macnaha waxii ay saxmi waayaan, waan soo bilaabi jiray, haddana waan soo bilaabi jiray. Waxaan xusuustaa marka dambe waxaa lagu gudbaya Funding Talent baa la yidhaahda iyo baalkii FTMO. Funding Talent saddex mar maan akoonka qarxiyey, toddoba marna waqtiga igu dhaca anoo lix mar ahayd waqti anoo haysta sheeg faa'iido fiican ayaa waqtiga ugu dhacay. Marka waxaan xusuustaa level sixki waxaa la iska rabaa 10% akoonka in la koriyo. Marka 100% iyo above ayaan koriyey. Waxaan xusuustaa level sixka 100% ayaan dhaafsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican, sax.
Marka anoo 100% ka gudbin, haddana level six inaan ka gudbaan diidaya. Marka oo wax yar haba yaraatee qalad igu jiraan aan ka gudbaan diidaya. Intaas igu qaata marka si nadiif inaan ugu gudbaan diidaya, maani galab galabta waan ku gudbi karaa.
Waayahay, Maxaad hadda aad odhan kartaa ardayda jabka aad soo martay ama caqabadaha aad soo kulantay ama sanadka aad level 6 iyo 7 dhex fadhiday, istaraatiijiyadee baa adoo hadda isticmaashaa?
Hadda istiraatiijiyadda aniga aan isticmaalo waxaa waaye waa price action iyo moving average ayaan isku darsadaa. Dayga markaan fiiriyo, 4 hourka fiiriyo, ilaa 5 daqiiqo markaan fiiriyo, price actionkan aan fiiriyo, lambarada meeshay marayaan iyo moving averagedan aan fiiriyo, already waa naqaanaaba. Marka waxa markasta ood markasta ku dhex jirto ood fiiriso. Anigu hadda Yurub markaan joogo taksiiraan iskaga taksiyaan wadaa. Taleefonka intaan xataa guriga joogo, computerka inta iska dhaaf kale, taleefonkaasaan markastaba isticmaalaa. Marka dambe waad baranaysaa, mindhaha la qabsanayaba. Price actionka lagu sheegaa marka meesha uu maraya 4 hourku, candleladii kuu sawirmaya, waxaa kuu sawirmaya lambaradii kuu sawirmaya, moving averageda meeshay marayaan kuu sawirmaya. Wixii dee waaba taqaana. Waxay marmar waxay kuu qaadeen 2 daqiiqa inaad ku saxda wax dhanba. Inta fiiriso adoo sheeqa degdega, 2 daqiiqa inaad fiiriso, waxay kuu saxmaanba ila indhaha bartay.
Indhihii baa kuu bartay. Haa, waa run. Sheega markaad muddo ku celcelisid, marka dambe indhuhu way la qabsanaya, dareenkaaga la qabsanaya, jirkaaga la qabsanaya.
Dareenkaa la qabsanaya.
Waqti kaa qaadan mayso.
Midda kaleeta, mar kasta qofku oo waxaa kusii dhex jiro, mar waxaa jirta sideed meelood aan ka fiiri jiray inaan tradeka aan qaato, oo maataa fiiri jiray, oo finfor aan fiiri jiray, oo halkii isheeg live chat ka fiiri jiray, oo bahal isheeg RSI ga aan fiiriha, bahalkii isheeg waa 108. Waan xusuustaa sideed meelood aan soo tiri jiray. Sideeddaas markay iswaafaqaan ayaan geli jiray. Haddeerna waxaa laga yaabaa hal moving average inaan ta fiiriyo amba hal isheeg hal indicator oo ii saxmo laga yaabaa oo 2 daqiiqa ugu qaataba.
Si fiican. Moving averageda aad bustaha dul dhigatay waa nambaradee?
Iyahow, aniga hadda waxaan isticmaalaa moving bahalka indicator la yiraahdo alligator, iyo waxaan isticmaalaya price actionkaas iyo stochastic. Saddexdaasaan isu fiiriyaa. Already meesha jihada u jirta waa 100% 100% ma dhihi kara, laakiin 96% waan ku guuleystaa.
Okay, maasha Allah. Maxaad marka leedahay? Marka maanta waxaad leedahay suuqa forex laga sheekay ma warkiisa waan haystaa?
Maya, marka midda kaleeto waxaa jira horta qofku markuu emotionkiisa control karo suuqan. Anigu waan u fiirsaday, wax badanaan ku dhex jiray, adigu 2 sane bar camalan maalin walba saas ugu dhex taagnay. Qofku hadduu iska adag yahay oo macnaha ii sheeg oo inuu maanta suuqan suuqa aad macnaha tradeka aad rabta, maalka istiraatiijiyadaada maanta 100% sax maaha, hadduu iska dhaafi karo, go'aankaas qaadan karo, wuu guuleysanaya, waa la hubaa. Laakiin haddii aad weyshay istiraatiijiyadaada 100% aad hubta aad weyso, aad istira wartaraabka aga dhowatan iska qaado, aad ku fikirto, waa jabkaad, waa la hubaa, waa eeya ku cunay.
Meesha dilaagu waa kaa dha, waa qofku inuusan isxakamayn karin.
Qofku midda kaleeto, waxyaaba aniga aan waqti badan ku baxsan ogaado waxaa kamid ah qofku hal istiraatiijiyad inuu inta bustaha dhigto oo halkaas keliya uu sugo wuu awoodi karaa, laakiin waxaa kasii fiican inuu badiyo. Aniga hadda heer waxaan hadda aan gaarin fiiriyey, marka dambe aan ku fikiro aan hal istiraatiijiyad oo 100% sax aan ogaado, mid kale labaad aan ogaado, mid kale saddexaad aan ogaado, oonba ku fikiraba war horta bahalkan kulligiisba sida faataxa ma loo dhamay karaaba horta isiga dhanba. Marka moor qofka uu waxaa niyad u hayo, waqtiguna uu geliyo, wuxuuba gaari karaa. Aniga sidaan 99% sida aniga ii soo baxday, asiga dhanba inuu sida faatixada u akhriyaba, oo hal istiraatiijiyad iyo laba istiraatiijiyad saddex inuu ku sinanba qofkan.
Exactly, maasha Allah. Maanta cilmi badan bay ardaydu
Ood markaas kala xulatid, markaad fiirisid.
Sax.
Ood kala xulato adigu markaas tee ugu fiican, markaas u fiirfiiriso, midaan ma iska dhaafta mastana qaadataa, tana ugu fiican. Marka dambe gaari waxaad gaaraysa saddexda ama afarta ugu fiican aad ka xulato, wax kalena iska dhaafto. Waana marka qasab waa la hela. Marka dad waxaan kale maanta istiraatiijiyadana suuqa ma jirto, waa ka joogaynaa. Qofkaas waxaa waaye kaba soo qaad GBP USD oo kale oo ku trade gareeyaa, buy ku trade gareeyaa, sell dhan ma yaqaano, buyguu weynaya, marka wuu iska jiifanaya qofkaas. Marka taas anigu waxaan arkaa inay qalad inay tahay. Wax kale haddaad qabi weyso xataa buygaas sellkiisu inaad barataa, isla sheeg baalka GBP USD oo kaleeto. Marka buy markaad weyso, waxaa qasaba sellkii jirta. Marka sellka iyo buyga labada inaad barato, inaad sii kaloo sii badiso, sheeg inta istiraatiijiyada aad isticmaal, inaad laba, saddex, afar ka dhigto. Marka aniga hadda inaan kasii hordhac ma rabo, laakiin markaan baaritaan sameeyeba, suuqa dhanba waxaa waaye waa lix buy ah iyo lix sell ayuu u kala baxaaba forex oo dhanba.
Haye, si fiican.
12kaas u kala baxaa. 12ka marka saddex kamid haddaad hesho oo ay si kala fiican yihiin weliba, kaba soo qaad hadda subaxda, hadda anigu subaxda horan galaa kale, markay Soomaaliya kale u tahay 1 saac oo subaxdii, meesha la yidhaahdo 7da subaxnimo, ilaa suuqa New York intuu baalkii London intuusa furmin, waa ka qaadan kartaa waxaad waa suuqaas Asia session ayaan baad ka trade garanaysaa. Haddii aad rabto, waxaad sii baranaysaa Markay lacagtaanu sii soconayso, London sii sharadan ay sii soconayso, buy u sii soconayso, waxaad sii baran kartaa ilaa New York inay sii socon karto. Laakiin waxaaba kaa badan ba hal session inaad barataa kaa badan, saddexdood hal xabaab kaa badanba.
Si fiican. Maanta waxaan filayaa ardayda wax badan bay note garaysanayaan. Xiisadan aad bay u xiiso badan tahayoo arday badan oo laga yaaba qaar haddii doona niyad jabsan yihiin inay ku jiraan qolka ama qolalka levelada dhaafi karo inay maqlayaan in meesha waxaa laysku dhaafay ay tahay waqtiga qofka uu gelinayo iyo samirka iyo dadaalka. Ardayda sidoo kale chatka uu kusoo qori karaa wixii su'aalaha ay qabaan inay weydiiyaan Cabdiraxmaan oo diyaar u ahaa inuu ka jawaabo. Waxaan arkaa Maxamed Abshir ayaa su'aal chatka kusoo qoray. Wuxuu leeyahay: imise waqti ayaad maalintii kasta ku bixin jirtay xilligii barashada? Yani markaad bilowga ahayd, haddeer maaha, markaad bilowga ahayd waqti intee leeg baad ku bixin jirtay? Ma xasuutaa 2020kii iyo 21kii waqtiga kaa qaadi suuqan intee leeg kaa qaadi jirtay maalinkii?
Horta bilowga markaa tahay, horta sheekada runtaa waxaa waaye level 5 marka aan tagnay ayaa horta sheekada runtaa loo tegey. Inta level 5, inta level 5 ka hooseysay waa orod aan kusoo marnay. Laakiin sheek forex markaad runtiisa u tagto waa waxaa waaye waa challenge-yada lagu gudbaa waaye oo laiska ilaalinayo shuruudihiisa. Anigu markaa runta taxi baan wadaa, Yurub taxi aan ku wadaa. Marka waqtiga aan ku bixi jiray, marka Ilahay amarkii waxaa isku soo aadan ka faa'iidaystay oonba idhaahdaa lagu soo diray xilligii koroonaha, macaamiisheenu waa yaraaday. Marka waqti fiican ayaa tili marka ood bahalka ku analyse gareyso, ku fiirisa marka.
Haye, si fiican.
Marka waqti markaas waad xiiseeyahay, markaad xiiseeyeen waqti badan aad ku baxee. Laakiin macnaha ninka ardaygan wuxuu ula jeedaa maalintii meeqa saacad ku bixisaa mise muxuu ula jeedaa macnaha?
Maalinkii meeqa saac baad ku bixin jirtay xilligii bilowga aad ahayd?
Wallahi 8 saac waa ku bixi jiray, markaan dambe iska dhaaf.
8 saac oo waqtigaa ka mid waa siin jirtay.
Markii intaan shaqada ku jiro dhan waa fiirin jiray, waa fiirin jiray.
Ardaygaas Abshir waxaan weydiin lahaa waqtiga uu ku bixiyo. Abshir, adu hadda waqti intee ku bixisaa? Chatka igu soo qor. Waayahay, 8 saac qeesaan ku bixin jirtay. Waxaad iga warantaa, arday badan baa su'aal soo qoraya, waxay ku leeyihin lix buy ah iyo lix sell ah maxaad ka wadaa? Niciimaa soo qortay su'aashaas.
Haa, kaba soo qaad, waxaan ka wadaa lacagta horta lacag waa isku wada mid, laakiin tusaale midaan usoo qaadanaya GBP USD oo kaleeto ayuu qofku ka trade gareeyaa, amba GBP CHF uu ka trade gareeyaa. Lacagtaanu maanta markay tahay buy ay tahay oo GJ ah, buygaas wuxuu u kala baxayaa lix nuuc ayaa u kala baxaya buygaas. Markii lixdaas nuuc, saddex ayaa top ah oo aad u fiican, saddexna waa iska pullback caadiya, kuwaas waxba laguma xisaabtamo. Marka saddexdaas aragto pullbacka wax qiimaa male, laakiin saddexdan topka ah waxaa waaye kaba soo qaad mid hadda aan sheegayo New York session intuusan furmin, London session intuusan furmin ka hor oo Asian session ay tahay, profit fiican ayaad helaysaa. Waa taqaanaa qaabkay u sawirma iyo qaabkay markaad aragto horaad ka fahmee. Kaba soo qaad dayga iyo fourka iskhilaafsan, waa kulley calaamada ay bixisaa jirta. Marka saddexda marka topka, saddexdan suuqa isu furan ay saddexdaba ay buy ku wada soconaysaa. Marka qaab marka loo arkaa jira markay maanta dhamay qulqul ay tahay oo ilaa saddex ay u socayeen. Marka lacagtu markas amba buy ha ahaato amba sell ha ahaatee, lixdaas nuuc ayay noqonaysaa: saddex oo iska pullback oo waxba qiimo aan lahayn iyo saddex top ah. Marka lix buy ah iyo lix sell ah, forex oo dhan intaasoo kusoo koomaaba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Suuqa marka aad ku jirtaan, su'aasha haddaan yar waadixiyo, suuqa markaad muddo dheer aad ku jirtid, adiga ayaa waxaad samaysanaysaa jacbur adigu aad leedahay, sawirro aad leedahay ayaa suuqa uu kuu samayn doonaa. Laakiin qofku waa markuu gaaraya markaas waa goorma? Waa markuu levelska wax baro si caadiya intuu u maro, level 1, level 2, level 3, level 4 markuu barto, fiveka concrete ula dhaaqo, markaas indhaha uu ku ifiyo waqti fiican oo sidaa Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawahay 8 saac ku bixin jiray ka badan baa la rabaa inuu qofku bixiyo markuu bilowga yahay. Time fiican qofku waa in waxaan siiyaa. Marka waxaa laga yaabaa marka dambe suuqa aragtidaada saad u eegaysid marka dambe inaad la qabsatid odoo xitaa yani sii jeeda gambaleel kuwa sheego suuqa inuu dhaqaaq uu samaynayo. Marka taas intaasaan kaga tegayaa. Su'aalaha kale
Waxaana jirta, engineer, waxyaalo badan oo casharkii basic ay adigaada casharada aan kusoo dhegeystaa kamid ahay oo hadda aan xusuusto. Dad baa waxay ku trade gareeyaan candlelada oo candlestick oo qalalan, dad baa waxay ku trade gareeyaan RSI-ga ugu yar. Macnaha markaas waan la yaabi jira, laakiin xaqiiqda anaa soo ogaada adiga RSI ugu yar macnaha wax oo suuqan lagu analyse gareeyo RSI. Haddii aad bustaha dhigato, asigaasaa ka shaqaysiin kartaa. Waxaan soo ogaada xaqiiqa
waay. Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiraxmaan. Marka level 1 aad leed waad yaabaneed, laakiin haddeerto saddex indicator aad isku darsataa kugu shaqaynaya.
Laba, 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 hadda laba bis, laba bis iyo price actionka bis
ayaga. Maasha Allah, usoo qor, maasha Allah, usoo qora. Eeg, waxaan kuu sheegay waa kuwaas weeye. Bilowga horaan level 1 baan ku sharaxay, sax? Yani waxaa weeye qofku markuu waxan uu dhex maro.
Oo istaraatiijiyooyinka ciidda ka badan uu barto, 20 ama 30 ka badan istaraatiijiyad baranaysaa. Markaad bannaanka u baxdid, markaa bustahaaga midh ama labaad dhiganaysaa, adaa jacbur aad leedahay samaysanaya ku kalsoonaanaya bes. Caqabada kale ardayda haysata waxa weeyaan, arday baa haysana chatka kusoo qoray ee ah emotionka ama dareenka qofku inuu yani inuu isxakamayn karayo. Arrinkaas Deebay kugu suura gashay halkaas?
Aad iyo aad.
Levelkeebaad ku nasatay? Ardayda dhibka u daran haysta waa kaas. Halkaasee u xalaysa? Yani tusaale waxaan uga jeedaa, istaraatiijiyad baadba isticmaashaaba, istaraatiijiyadaada oon bislayn baa laga yaabaa inaad istiraahid armay hadda waa taa muuqatee, iska sii gal, khayr bay noqonaysaa. Ama waxaa laga yaabaaba stop losskaad gelisay inaad tiraahid warniyo ka saar, suuqu wuu soo noqonayaa. Arrimahaas markeebaad kalsoonida gaadha inaad waxaaga ay kuu fadhiyaan?
Wallahi horta ardayda waxaan u sheegayaa, horta marka ugu horeysa, horta aniga level 5 markaan ka gudbay, level 6 markaan tegey, waxaan furtay baalkii sheeg, waxaan furtay isheeg FX Primus ayaan furtay oo broker ah. Laakiin lowla aan ogaalahay hadda intaa fahamsanaa aan fahamsanaa lahay, ilaa level 8 aan ka tago lacag real ma baraadiyeen boorta iskuma lugooyeen. Marka waxaa waaye Lacagta ha haddii aad adiga baal suuqan aad lacag waqti aad ku bixiso, lacagta ayadaa iska imaanaysa.
Si fiican.
Laakiin dadka marka qofna wuxuu raadiyaa isla markiiba lacag sameeyaa ku go'an, qofna wuxuu ku fikiraa horta cilmigan suu yahay ugu dabata waqti raba kugu qaatee cilmiga baro. Aniga marka ii sheeg, markaan level 8 markaan tegey waan isku filnaaba, wax walwala maba qabinba. Laakiin aniga waxaa waqti iga dhumiyey hal istiraatiijiyad iyo laba iyo xataa weliba ilaa ha laba horta aan hubo 100% oo wax khasaare aan lahayn mar horaan helay. Marka markii dambe bacdama aan isaga dhex jiro bahalkii suuqa isaga dhex jiro, groupkeyda aan kamid ahay, taxiga intaan fadhiyo dhanba waxaanba waqti ku baxshaaba horta isiga dhanba inaan barta barto forex soo dhintay u kala baxda horta.
Si fiican, si fiican, sax.
Marka level 8 markaan tegay waxay ka dambeeyay waxa ninka emotionka. Mid kale waa emotionka waxa dadka dilaba waxa waaye waa disciplineka soo adiga mar haddii aan discipline aad tahay, haddii aad oo emotionkaada, haddii aad lacagta kabar 100% istiraatiijiyada aad rabtaad weysay, mid yara xoogaa shabahda astiri maanta suuqa iska gal, waxba sheegin karaa, waxba ka joogin suuqa. Qofki inta maanta isfiiriya ka tegi kara intuu waa intuu bilaawaya qofka oo waqti badan oo macnaha sheeg oo uu dhimsan yahay. Qofkii aan hal maalin iyo laba maalin hadda kahor waxaan xasuustaa macalimiinta kamid ahay Maxamed Xaashi oo Ingiriiska deganay, marmar baan 3 maalmood suuqa iska dhaafaa. Waa xaqiiq, qofkaas horta khasaaris arki maayaan, waa la hubaa. Qofku markuu iskantarooli karo uu 2 maalmood 3 maalmood istiraatiijiyadiis ilaa uu ka helo 100% uu iska dhaafi karo, qofkaasu maalinka dambe uu helayaa istiraatiijiyadii 100% uu hubo, qofkaas iyo khasaare baa is arkayan. Laakiin qofkiiba war suuqa inuu maanta galo ay ka go'anta kor iyo hoosba, qofkaas oo qofka kabiisa gacanta ku qaadanaya akhirka.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Arday kale wuxuu soo qorayaa, Fatiba waxay soo qoraysaa, ma forex fund ada hadda hadeerto ma akoonada challenge aad ku shaqaysataa ee ah shirkadahan my forex fund ee lamid ah ee real accountka bixiya, mise real account adu aad leedahay kuu dhaansan right now, annagoo aanan gudaha kuusi gelin waxa kugu jira, laakiin si guud right now bustuuxa ku yaallaa?
Aniga horta hadda waxaan ku shaqaystaa laba akoon oo ii furan. Mid oo waxaa ii furan keyda caadiga ee FX Primuska waa ku shaqaystaa oo aniga iska leeyahay. Hadda kahor waxaan xusuustaa FTMO ayaan waxaan sideed mar ayaan mar walbaba targetka anigoon gaarin aan soo laabanayay. 10,000 aan laska raba waan xusuustaa. Maraan waxaan kasoo laabtay 9,200, sideed maraan kasoo aan soo laabtay, afar marna akoonka waan qarxiyey. Markii dambena waxaan ku gudbay 12 maalmood. Maalinkii dambe oo 2 bilood jaanis aan haystane waxaan ku gudbay 8 maalmood. Kiyaan haystaa 100,000 baan hadda ku shaqaystaa iyo midkaan oo kaleeta iga badan labadaas.
Account 100,000 ah oo bannaan ku yaala iyo account real ah oo lacag kugu jirto.
Oo lacag igu jirto, haa.
Maasha Allah, kala baqiilna haddaba si niyad ah ugu duceyn Ilaahay u barakeeyo. Xinihiisii baynu banaankeena wada jeedaan, account $100,000 ah iyo account kaloo real ah, maasha Allah, ugu duceeyo Ilaahay u barakeeyo. Qof walba si niyad ugu duceeyo, waa walaalkaa Soomaalida weeyaan. Cabdiraxmaan, dad badan baa waxay aaminsan yihiin weli suuqan wax jira maa, waa khiyaali. Marka maxaad kuwa ku odhan lahayd ilaahay suuqan saacaddaa ma jiro?
Wallahi horta forex aniga
Maxamuud Jaama qosley, nin odayaan u jeeda halkaa qoslaya, qosol ku arkaa. Dadka maxaad odhan lahayd?
Ha maya, qofku wuxuusan horta aqoonin waa haddii loo sheego wuu aamini karaa. Hadda qofka meel hawda iska jooga, Soomaaliya hawdkeeda jooga, waddan la yidhaahdo China waa beeno ma jira hadii la yidhahdo inuu qaato waa suurtagal oo la marsiiyo.
Si fiican.
Laakiin forex macnaha wax jira ma ahan. Waxay lamid tahay aniga kulli markaan fiiriyey, waxaan ku qiyaasi karaa dowladda yidhaha Maraykan maba jirtaba oo adduunku waa waxa beenbeen la sheegay inay saasay lamid tahay. Marka suuqa waaba suuqa adduunka lambar kow ka ahayba soo ma jira qofka dhaha oo qofkan Aniga hadda ninka markuu ii sheegayo oon bilaabayo, irkan walaalkay ii sheegayay forex, waan arki jiray lacagta by hand iyo by hand aan ka sarrifa jiray. Markaan safar aadayo waa arki jiray forex meel walba oo lacagta iyadoo la kala sarrifto, laakiin nuucan in loo isticmaalaba ma fahamsanayn. Rumaa fiicane, intaasna Yurubaan joogay. Marka hadda laakiin waxaan ogaaday suuqa number one adduunka inuu yahay. Hadda waan ogaaday. Hadda macnaha marka qofku yidhaha forex ma jiro, wuxuu iila mid yahay qof yidhaha waddan la yidhaha Maraykan ma jira.
Aad baa u mahadsan tahay. Iyaad u mahadnaqi lahayd, macallimiin ama leader ama ardayba ku soo tabantaabiyey oo intaad waddada kusoo jirtay aad leedahay wax uun xarafna Allaha ka dhigay, qofkii xarafka waa macallinkaaga, aad oran lahayd waxa weye dadkaasaa sabab u ah inaan waddada soo jiro?
Wallahi horta waxaan marka u mahad celinayaa Ilaahay awoodda lahay oo boqorka ahay oo arkay dhulka uumay ayaan u mahad celinayaa, oo daqiiqad kamida waxaan barakartii iska dhaaf Ilaahay qalbigeyda xajar ka dhigay oo qalbigeyda adkeeyey, oo mar walbaba macnaha isheeg hal daqiiqo kamida barakartii iska dhaaf waxaan wax jira maa iguma soo dhicin. Marka Ilaahay hortii koowaad oo qalbiga ii adkeeyay u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa labadeena COA noo soo alifay Soomaalidu, macnaha meeshan adduunka laga daldalanayo in Soomaalidu ay ka qaawan tahay oo xubintii baalka isheeg saamiga Soomaalida uu ka maqan yahay. Ninka soo alifay kow Injineer Maxamed Jaamac Sahal iyo ustaadka kale Injineer Sharma Arke, labadaasna waa u mahad celinayaa. Weliba Sharma Arke dhowr mar oo arrimay waxyaal sheekay xirmeen waa i caawiyey si degdega, weliba waa iyadoo waqti iga dhumin iyo 10 jeer oo macnaha isheeg mar walbaba asaan soo aadi jiray, wuu i caawi jiray. Waxaa kaloo mahad celinayaa ninkii waxaan horta inaan soo galaba ka dambeeyey, walaalkii ahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Fahma Hufan, uplinkayga, oo runtii mar walbaba warkac war xageed oo ay anoo ordaya baxay u malaysaa inaan wixii aan ka dhiijaban ka tegey, war xageed maray markasta dhihi jirtaba. Fahma Hufanna aadaan ugu mahad celinayaa. Dhammaan macallimiinta iyo leaderada juhdiga badan ee waqtiga badan ku baxshay Easyway Learning Academy, meeshan kuma soo koobi karo magacyadooda, laakiin aad baan ugu mahad celinaya kulligood.
Waayahay, mahadnaqa ana marka ayaan ka tegine si oo Sharmaarke iyo Maaman Fahmaba luuqooda ha laga dhigo caawa. Hee, yaa isu qoraya baaqayni caawa hays qabsato luuqa Maaman Fahmo iyo si oo Sharmaarke. U mahadnaqa ardaygaas juhdiga ay ku bixiyeen ama caawinta ay caawinayeen. Ha la dhiirigeliyo insha Allah, dhiirigelin u sameeya, waayo Cabdiraxmaan nooma soo bixin haddaysan Maama Faham waqti gelin.
Waxaan kaloona meeshan uga mahad celinayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo markaan dembi iska dhaafo casharkii ugu horreeyey oon forex aan dhegeystay iimaanku igalaba oo inaan waxaan baran doono oo waxaan ay halkaan inaan ka aflixi doonaba aan ogaaday. Labada cashar, saddexda cashar ugu horreysaba aan go'aan ku gaarin inaan macnaha isheeg oo in hadda ilaa 2 sano iyo bar inaan niyadeedu bar ahaato. Ninka uu soo baxay casharkaas dumar waa Maxamed Jaamac Sahal, macalinkeena weyn. Si guuran ugu mahad celaa isagana.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kaa guddoomay, thank you. Aniga waxa weeye tana ayaa maanta farxad iyo caawa iyo berri iyo weegamba intaasaan ku shaqaynaya, maasha Allah, Ilahay mahadda iska leh. Xaqiiqatan waa ku faanaa markaan arko ardayda dadaalaysa, waxa weeye levelada ka gudbaya habeen iyo maalin ee Macalin Khaalid uu saa u gudbinayo. Sidoo kale Macalin Khaalid laftigiisa u mahadnaqa insha Allah oo salaanta naga gaarsiiya. Sidoo kale gudbaya sawirradooda lasoo gudbinayo, waxa weye dhiirigelin hore. Haddana idin hadli intaan xiisada gelin cashar baan duubayay ku saabsan IT ku saabsan duubayay. Inaan cashara duubo, mar walba soo duubo, waxaa dhiirigelinaya arday soconaya markaan arko. Arday mar marna waxaan arkaa qolo la iska dhex fadhiyo bustaha dhigta, markaasaan is tirahdaa nin ma iska dayso danahaaga raacati, kuwana soconba ma ayaan. Laakiin markaan arko arday soconaya oo anoo iska fadhiyo qol loo hambaliyanayo sawir gudbaya arko, bay shidaal bay i noqotaa. Markaasaan cashara horle iyo inaan wax diyaariyo, wax soo gudbiyo ee aan bilaaba. Midda kale ogaada, marka anu aan waxa aan baranay aan ku shaqaynayo iyo markaan wax soo diyaarinayo soo duubayo labay kala yihiin. Wakti ka badan kii aan waxbarashada baan geliyaa markaan wax soo duubayo. Marka shidaal waxaa iya maxay ardayda gudbaysa, ama IT-ga ha bartaan ama Englishka ha bartaan ama forex ha bartaan, shidaal bay tahay. Marka farxad weyn bay tahay. Ardayda waxaan leeyahay dadaalka sii laba jibaara. Mar kale Cabdiraxmaanna aynu u mahadnaqno oo xaqiiqatan ka mid ah ardayda level 8 hadda ku nasanaya ee qolkaa shida. Qolkaasi waa korkaasaan ka daawadaa, arday baa shida qolkaas oo waxa weeye alxamdulillah waxa dhex soconaya qolka Ilahan baa og. Marna kasta waa u mahadnaqaya ardaydaas. Ardayda waxaan kula ballamayaa inaad waxbarashada xoogga saartaan, practicalna aad markaa ku bixisaan. Wixii maaha markaad daawatid inuu wixii ku gelayo horey kaa geli maayo, laakiin wixii markaad daawatid samee, isku dayna marka gacantaad ku samaysid. Daawashada waxaa laga yaabaa inaad tiraado waa fahantay, laakiin practical samee, samee, ku celceli. Marka waxaa kuu soo baxaya inaad anigaygan kula hadlay iga aqoon badataa kuu soo baxaysa, waayo ama cilmi badan ma aqaaniba mawjeeda inaad iga cilmi badataa baa kuu soo baxaysa. Istaraatiijiyo hor laad u samaysanaysaa, kuwaan aan u arag baad keenaysaa, arday kalaad sii caawinaysaa, qofba qof buu caawinaya. Dhammaanteen jahliga haddaynu ummadda kala dagaalanno oo dadka aynu wada caawinno, waynu wada guulaysanaynaa. Marka qofowna qof kale hagran, ha lays caawiyo. Waxtarka koowaadna waxaa noo ah inaad adigu wax baratid.
Adigu inaad horta naftaas taas anaga number one ah. Marka number two wa imaan inaad waddada waaramaysa wara ka hadal qaadid. Aad baa u mahadsan tihiin. Cabdiraxmaan oo kelmadda u dambaysaan ku siiyo, maxaad kula dardaarmi lahaa ardayda?
Wallahi ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa, ardayda Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa, horta cilmigan wax jira waaye, waa suuqa ugu weyn adduunka, lambar koo waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabar iyo juhdi 100%. Waxaan hubaa qofkii niyad u leh. Horta marka hore hadda fiiri, tusaale waxaan kaa soo qaaday yar baan isla bilow hadda Maraykanka jooga oon saaxiib nahay, inaan magaciisa sheega ma rabo. Bishii labaad isku maraan bilownay, waa wey su-aalaan weydiiyey, waxaan ku uri niyahu kor ilaa taad rabtaa inaad ku bixiso waqti forex. Wuxuu yiri niyow ugu badnaan 6 bil inuu ugu qaato ma rabo. 3 bil kadibna akoon yar oo furtay, waa khasaare, waa khasaare, waa khasaare yidhaa. Ninkii sanad iyo baroo waday, markii mar walba lacaguu khasaariya, lacaguu gubaa, lacaguu niyad macnaha. Marka dambe ninkii wuu ka niyad jabiyey. Hadda laakiin wuu fiican yahay, hadda meel fiican uu maraa. Marka ardayda marka waxaan kula taliyaa, markaad soo gelaysiin, marka ha idinka go'naato waxaan si sax inaad u barato, lacag degdeg inaad ku samayso waxaan ku fikirin lacagta iyada aska maaha. Laakiin haddii marka hore ay kugu jirtaa waqti go'an, 3 bil kadib, 6 bil kadib hadday kugu jirto oo waqti go'an, aniga beenku markii yarkii markii su-aashii uu weydiiyey, wuxuu ugu yidhi: "Adiga meeqaad rabtaa?" Aniga waxaan ku yidhi ilaa sanad, ilaa inta la yidhahdo isheeg, ilaa ka badan baa ugu talagelaa. Sababta maxay tuuri? War dhakhtar 20 sano nimaa bartaan kuri oo dugsigaas kasoo bilaabo, 20 sano dhakhtarnimo bartaa, mushaarkiisuna wax go'an waaye. Lacag iska daldalaho mushaar aan lahayn ilaa 4 sana bay ugu qaataan. Waxaa waaye waa ilaa heer aan gaara waa daba taagnaha. Ninkii hadda uu soo wacaa wuxuu yidhi: maalinta waa iga tala fiicneeday, jidka aad qaadda jid fiican waaye. Ilaa haddeer ninka saaxiibana way soo wacnaa. Marka ardayda waxaan kula talinayaa, lacag degdeg inaad samaysana ku fikirin, waqti go'an inaad baalkan dad barweys ka carartana ku fikirin. Waad baranaysaa 100%, anaa huba sida faataxad u baranaysaa, laakiin waa inay kaa go'an tahay inaad barato oo niyad aad u leedahay. Intaasaan kusoo gabagabayahay, ustaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal qiso yar baan raacin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Aad baan kugu mahadnaqaya, Allah kuu barakeeya akoonada gacanta ku haysidna. Hal qiso yar oo hadda Cabdiraxmaan xasiyey baan raacinaya oo maanta aan la kulmay. Ma raba inaan magacaabo arday ka mid ah ardayda oo ardayda Easy Wayland Academy ka dhowaan nagu soo biiray baa markuu nagu soo biirayay wuxuu yidhi: "Macalin, waxaan ahaa ardayda YouTube-ka meelaha wax ka jacbursadaan ahaa." Kadibna wuxuu yidhi laba nin oo aan asxaab nahay buu yidhi baan waxaan ka qaaday buu yidhi lacag. Waxaan idhi waa suuqaan aqaanaa, waa idinku shaqaynaya. Lacagta ma raba inaan magacaabo, waayo waxaa laga yaabaa ardayga horta Zoomka ku jira waa arkaa, laakiin inay kuwaasina ku jiraan baa dhici kartaba. Marka ma raba inaan lacagihii magacaabo. Marka wuxuu yidhi lacag baan ka qaaday, lacagtii waxaan waan ku shaqaynayaa, suuqa waan aqaanaa. Kadibna wuxuu yidhi lacagtii suuqii baan galay, wiigga koowaad baa marka wuxuu yidhi faa'iida layga sugayey. Intaan wiigga koowaad ii dhammaanba lacagtii waan qarxiyay, akoonka waa qarxay buu yidhi, lacagtii waa gubatay. Marka wuxuu yidhi haddeer wiiggii markay dhammaaday faa'iidadii meeday, faa'iidadii dheheen, waxaan ku yidhi walba bishu iyo haynoo dhammaato tan iyo warkaas adu waxaan u sheegay buu yidhi. Ina wuxuu yidhi marka waa idinku soo biiray, marka waxaan rabaa in dee lacag gacan qabto oo suuqa la baro ayaan maanta ayaan rabaa inaan barto. Markii hore warkaas ima gelin, waxaan islaa waxbaa taqaanaa. Marka ardayda kusoo biiray, ninkii dhalinyarada ahaa wax yar buu hadda nala joogaa. Alxamdulillah, nin dadaalaya weeyaan oo orod buu kusoo socday, hadda level fiican buu marayaa. Shalay buu cod ii duubay, codkii maanta ayaan dhegeystay oo maan mashquulkayga badnaa. Dabeedna codkaasi waxa uu ku duubay, wuxuu yidhi waxa weye waa anigii xaalkayga markii ugu horreysayna kuu sheegay. Haddeertana wuxuu yidhi nimanka odayaashana faa'iidadii bay iga sugayaan. Waxaa kaloo aan kuu sheegi lahaa buu yidhi nin isna kale oo asxaabteeda ka mid ah ama ka midaba nimankii hore ka mid ah, ma raba inaan kala sheego, baa wuxuu yidhi lacag kale oo badan buu ii dhiibay. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, suuqa waa adiga yaqaanay, inoogu shaqee." Lacagtii markaa badnayd, almost waa lacag aad u weyn, ma raba inaan magacaabo saan sheegayba, lacagtii waan hayaa buu yidhi. Marka maxaad macalin igula talin lahayd buu yidhi. Haddeerna levelkaasaan maraya, waad i jeedaa, accountka ma ku shubaayo, waxa weeye si yaroo tartiib tartiiba accountkii ma u koriyaa? Codkaas iisoo duubay, aad baan u naxay markiiba, waxa weye waan u jawaabay. Jawaabtan siiyana waxay ahayd lacagtaas waxa weeye ninkii aad ka qaaday ku celi baan ku yidhi, wax kale ma odhan. Waxaan ku yidhi saaxiibadaana u sheeg oo accountka inaad qarxisay tus oo waxba ha ka qarin. Beentu dadka way sii kala dishaayo, way sii kala fogeysaa. Indhaha kas waxaa tirahdaa maqaadirtaas dhacday, wixii waa qarxina, wakaas tus. Kana lacagtan hadda ku celi, waxaa tirahdaa waxaan baranayaa, ii kaadi ku dheh, lacagta haysa ku dheh. Yani waxaan uga jeedaa arrimahaas maalin kasta way dhacaan, horena way u soo dhaceen, haddana way dhacayaan, wayna dhici doonaan. Laakiin qofku haddii uu rabo inuu sumcad ku noolaado suuqan ama adduunkan uu ku joogo, Talada waxaan idinku daray casharada basic-ga, soomaha? Basic-gaan ku daray, soomaha? Level one baan idinku daray. Waxyaabaha ku soo afjaraya maxaa ka mid a? Inaad qof bini aadama lacag ka qaadid oo tiraahid waan kuugu shaqaynaya. Arrinkaasi waa mamnuuc. Easy Wayland Academyna waa ka mamnuuc, waad ogtihiin. Qofkii lagu maqlo xitaa macallin ama leader lamaba ogolaba, waa laska saaraa. Idinkana talada ardaydan siin waxa weeyaan, qofnaba lacag ha ka qaadin, qofnaba lacag, qof binaadam lacag ha ka qaadin. Wuu kusoo afjaraya qofkaas, ha ka qaadin. Suuqan baro sidaa Cabdiraxmaan oo kale, wakti geli, time dheer sii, waxba ha degdegin. Suuqan haddaad baratid, adaa lacag samaynaya, laakiin yaysan kusoo afjarin. Qofaad lacag ka qaaday, sumcaddaada ku dhimanaysa, adiguna waad fashilmaysaa. Soo ma jeedid? Dad badan baa suuqan yani dhabqiyey, hore u dhabqiyey, ood ogtihiin, oo dad lacag ka qaaday, ummado badan gacan mariyey, laakiin suuqa kuma xidhmin, kalama tegin. Ayaamaha la wadwaday, laakiin muxuu noqday? Warkaas been buu noqday. Qof dadkii dad dhacay un bay noqdeen. Laakiin suuqan waa suuq jira, qofkii bartaana wuu ka shaqaysan karaya. Qofkii bartaana qof intuu lacag ka qaado ma odhanayo lacag baan kugu shaqaynaya, ma odhanayo. Marka waxaa laga rabaa inaad shaatigaaga inaad nadiifsatid baa laga rabaa, oo aad tirahdid maxay, shaatigayga ayaa wax walba inuu nadiif yahay wax walba ka qaalisan, oo shaatigaaga ilaashatid. Si degan wax u baro, adigu markaa shaqayso. Ballankeenu saas ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya xisadda Zoomkuna. Insha Allah intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Intaynu xisadan mid lamida aan ku kulmi doonno, aniga iyo Cabdiraxmaan iyo tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.